Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib iyo halkan naga daawanaysiin waa Koshin Team 28. Daawasho wanaagsan. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, subscribe, like, share, comment oo intaba inaad noo dhahdaan kaa rajeynaynaa. Hadda iyo reactionkeeni, in badan waxaan soo gudbiyaa reaction, muuqaaladii meel dheer ma gaaraan. Ma garanayo ba bulshada ay ugu dhegan, ma gaalkii baa igu dhegan YouTube ka lahay, intaba waan la yaabanahay. Balse waxaan aaminsanahay one day, one time inaan noqonayo successful mise qof guuleysto oo haddii aanan ka harin wadada hadda aan hayo. Waxaana garab weydiisanayaa Allah weyne waaxidka inuu igu guuleysiiyo si aan uga suubiyo dhaqaale markaasito wax badan ii taro. Intaas daan ugu gudbiyo reaction. Reaction haddii la dhaho waa muuqaal markaas falanqeyn laga suubinayo. Muuqaalkan ayaan falanqeyn ka suubinaynaa, bal daawasho wanaagsan. Muuqaalka koowaad waxaan ku bilaabeynaa oday iyo wiil. Weliba wiilka dukaan uu gadayo, odayga uu imaanayo, su-aalo uu weydiinayo. Markuu dalabkii uu ka rabo uu ka waayana, uu dhahayo, "Quful ma gadaa?" Haa, uu dhahayaa. Kana dukaan ma iska soo xir ayuu ugu jawaabayaa. Daawasho wanaagsan, kaama hor dhacay aan ku bilaabeynaa.
Haysaa? Maya. Caano ma haysaa? Maya. Qaad ma haysaa? Maya. Quful ma haysaa? Haa. Dee iska xidh meesha. Maya, waa maxay?
Bas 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 wallahi, bas wallahi. Wajiyo badanaan leeyahay, xasnima iga ta marmar waa ku sii daynaa.
Kaas wuxuu oday: "Sigaar ma haysaa? Qaad ma haysaa? Maya. Quful ma haysaa? Haa. Isku soo xir meesha." Marka kaasi wuxuu ahay odaygii. Aan ka gudubno. Nin waxaa soo baxay dhahayo, "Waxaan kuu ballan qaadayaa inaabad dhimaninbo." Allaahuma najinaa min kulli aafaat. Allah ayaa wax dilaya, Allah ayaa wax nooleeya. Bini-aadan sanka neebsado inaan sheegaa dambi igu ah, laakiinse bal bini-aadanka markuu kibro iyo siduu u dhaqmaa baad ka cimri qaadanaysaan. Daawashanaysan.
Arag ah oo sheegay in qofka uu daaweeyo uu
Caafimaad qabo maba dhinto.
Ninkan muxuu qadarta Alla weyne ka aaminsan yahay? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa ee fadlan daawada sii share garee oo saaxiibadaada la wadaag.
Kaasi wuxuu ahay ninkii dhahay cidda hani daawiya cid dhimanaysa maaha. Ilaahuma najanaa. Aan kasii gudubna muuqaalkaas. Gabadhan waxay dhahday iyadana, qof walba oo qabad haysanin dunida ma jirto. Raalli ahaada, samboora aada ii haya. Qof aan qabad haysanin mise aan dhib haysanin ma laha. Midka taajirka oo wax walba haysto ilaa iyo kan saboolka waxba haysanin, qabad way haystaa, balse waxaa lagu kala duwan yahay sabarka iyo dulqaadka. Kaama hordhacaya muuqaalkeeda, daawashanaysan.
Dhibaato la'aan oo problem la'aana ma jiro. Adkaysiga iyo Alla kacabsigaa laisdheeryahay bas. Sirta intaas waay, adkaysiga iyo Alla kacabsigaa laisdheeryahay. Wallaahi alcadiim, kan taajirka ah 120 problem oo haystaa, kan faqiirka ah 120 problem oo haystaa. Midka meel walba oo joogto ama joog meel walba adduunka ka joogto problem.
Taas waxay ahayd gabadhii ka hadlaysay problemka iyo dhibaatada dadka haysta. Okay, aan kasii soconno. Muuqaalka xigo waa gabar Soomaaliyeed. Inta badan waxay dhahaan Faarax Luuqa Baasto iyo Xaliimo Calooli ay kala dhahaan. Xaliimadan dhalinyaradii Soomaalida dhan ma aragto, waxay aragtaa dhalinyaro ajaanib ah oo adiga wadamada kale ku nool. Styleka iyo bodyga jirka buildingka la dhisay ay ku mashquuleysaa. Bal iyadana reactionka daawasho wanaagsan.
Gurigan waxaan ku ilaaway kab iyo saacad. Inuu ninkii furay gurigiisii baa imid. Ama moodo inaan isaga u socdo dan kale yahay. Yeelkii dee ha moodo hadduu rabo, maxaa iga galay?
Yaa weeye, yaa weeye?
Yaa.
Kuwa asaagaaga oo guriga joogta kula jooga mise dariskaaga wax ka raadso go-do. Kan hadduu wax kaa dhalana mise Ilaah calafka ugu darana, waxa uu kaa dhala waxaad arkaysa ma waa wax gaal noqonaya. Adina qof muslimna u eg tahay, aan ku dhihi dadkaada muslimka dhexda ka raac. Muuqaalka xigo waa nin waxbuu tumaa, Gurbaan waxbuu tumaya, waxbuu sheegay. Daawasho wanaagsan isagana.
Boobo walaalkii ma yaqaano, martida ninka laaya madaxa.
Martida ninka la madaxa la gooyo.
Boobo ma yaqaano, martida ninka laaya, martida ragga laaya. Annagu Ciise maniino Samaroona.
Wuxuu dhahay waraabo, waraabo macnaha ma noqdo rabaayad, ma noqdo walaalkiis miya saas. Hadii martida ninka laayo madaxa hala gooyo. Okay, haye.
Nino udub u dhexeeyaa nahayoo labada dhanba waxaan idhi marti ninkii dila madaxa la gooyo. Diinta iyo Qur-aankaaba sheegay, afhayeenkii baa yidhi madaxa ha la gooyo.
Afhayeenkii baa yidhi madaxa hala gooyo.
Kima yaqaano.
Waraabo ma rabo, walaalkiis ma yaqaano.
Kima yaqaano, martida ninka laaya ha la gooyo.
Kaas wuxuu ahay odaygii mise ninkii mirqaansanaa. Waraabo ma raboobo, walaalkiis ma yaqaano, martida ninka laayo madaxa hala gooyo. Hayaay, koley waa adi hadalla soo jiidasho leh, balse ninka sheegaya ayaa afkiisa qurmuun ka baxaya. Okay, haye. Gabadhana ninka waxay dhahaysaa, haddii aan ku dhaho i guurso, imisaa halood aad iga bixin lahayd mise meeqaa geel aad iga bixin lahayd? Wuxuu dhahayaa 10 geel. Ma 10 keli 50 dhahay dhihi ma inaad ani kuma gadanayo. Wuxuu dhahay waa isguursanaynaa. Isagana daawasho wanaagsan.
Geel kulley gabadh qurux badan baa tahay, 10 halaad baan kaa bixin lahay.
Ma 10 halaad keliya? Wardi kordhiyo 50 iyo wax.
50 dee kuma gadanayo walaale, waa isguursanaynaa oona 10 maan kaa bixin lahaa.
Walaahi waa nin rageed hadduu 10 u ogolaaday, iyadana way si hanqal dheerta. Okay, muuqaalka u dambeeya waa muuqaalkan, daawasho wanaagsan. Tuurogaabi waxay dhehayso, daawasho wanaagsan.
Iyo farxad aysan dareemi karin 1000 gabdhood oo caata ah. Team Kuskus meeligel.
Waa fakatay, waaba ordi laadabe, orodka dhibka. Okay, intaas waxaa noo ekaay reactionkeeni. Saaxiib yaal, muuqaalka hadduu kusoo gaaro, like, subscribe, share noo dheh. TikTok-aan soo dhigaynaa, YouTube-ka kor u saaran yahay, halkaa kasii raac muuqaalka dhammaystiran. YouTube-keena Koshin Team 28 ayaad ka daawan kartaa. Waxaa kaloo qori kartaa Team 28 bis hadaa qorto, waa Team 28 bis hadaa qorto, waxaa arkaysaa ciwaankeena. Waana ku mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin salaamaya. Waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan.